Leeyahay Big Bro, walaalkaaga oo carruur haysto aa feelasha gurtay, adigna maanta adaga gurno yaa waxaa u fadhisaa baasha cabsanaha tadran magarad. Walaal macaan, waa ku baryaa, bax Soomaaliya tag, basboorka wuu ku yaalaa xaggan fiis markaa soo fiisana hataa ku xariyaan dhamaan. Caafimaad dalbo, caafimaad Ilahay ka bari, magarad, caafimaad aa feelasha gurtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel ba joogtiinbo. Waa walaashin Saam Cabdi oo idinle markale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore nala joogtana, comment, like, share intaba nagu caawi. Waan kaaga mahad celinaynaa la joogistaada iyo weliba kusoo biiristaada. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana, 1001 jeer madaxaad noo saaran tahay. Salaa casraa naloo aqimayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa siday maalinteeda u qurux badan tahay aan u caafimaad qabo, Ilaahay aan ugu shukrinaya, adina inaad u caafimaad qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahadii shukri leh. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa inaan iskortaago hal iyo laba aan ka dhaho walaalkan Iidle video uu soo duubay oo aad iyo aad u qiiro badan, meelo badanna taabanayo. Run ahaantii videogaas meelo badan uu taabanayaa, waana video meelo badan taabanayo, waxyaabo badan uu uga hadlaayo qofka bini-aadanka ah. Horta Iidle waxaa waaye dadka aan waxba qarin waaye. Inta ani ka aqaano Iidle life aan u aqaanaa, waa qofaan aan si toos u aqaano waaye. Fanaaniinta qaarkood aan aqaano kamid yahay oo aan aqoonta u leeyahay. Iidle horta wax ma qariyo. Halkaas haddii la fadhiyo maanta 100 qof aa wax isku ogeeda, Iidle wuu sheegaya, waxba ma qariyo, wax cad baad ugu imaanaysaa. Haddana waa iska cunug qalbi furan oo iska dhalinyaro badan oo iska qalbi furan waaye. Saad ogtihiinna waa aabo muruqmaal ah oo muruqiisa maalo oo muruqmaal ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha kasoo hanuunsho. Koleytaba waa fanaan, waa fanaan heesuun. Waxaan ognahay inaysa fiicnayn oo marna wanaag lahayn baa ognahay, sababo badan awgood. Inkastoo uu sheegay inuu ugu jiro xagga, maxaan ku rahta, dhaqaale ay ku celinayeen, wax kaloo ku celinaya aysan jirin. Ilaahay waxaan leenahay risaaqad ka khayr badan Allah ku siiyo, oo Ilaahay hakaasoo gebagabeeyo, risaqa khayr badanna Allah ku siiyo, Allah kuugu bedelaan leenahay, oo ayakana Ilaahay kaaga roonaado, dembigaagana dembigoodina Ilaahay ha kaa dhaafo. Waa intaas, waa duco oo walaalka aad inaad u duceyso walaalkaaga kaa maqan, waa kuleytaba khayr waaye, wax fiican waaye. Asxaabteeda qaaliga, Iidle wuxuu sheegayaa in Big Bro iyo Kaafi iyo rag badan meeshaas, maxaan ku dhahay, te laysku faraxumaystay oo laysku, maxaan ku dhahay, te laysku magacisiiyey. Horta maxaan ku dhahay, te haddaa walaalkaaga waxaa la god walaal ha qodinaa la dhahay, haddaad qodana ha dheereen. Annaga horta Iidle Yare waxa ku dhacay waxba kama ogin, waxaan ka ognahay ma lahan, asaga unbaa kama maqalnaa mooy, annaga ma ogin. Balse asaga wuxuu sheegayaa inuu Big Bro sixiray, Big Brona uu Kaafi haddana sixiray. Wuxuu leeyahay Big Bro, aniga sidaa shalay xaasidkiigood, aniga xaasidkuuguma iyo orod quraansaar aad buu leeyahay. Aniga quraansaarka kusoo caafimaaday, orod quraansaarka aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way fiicantahay in lais quraan saaro. Haddaad shakiso xataa oo shakisaba adoon qofka toos u abaarinba, haddaad shakiso inaad is quraan saartidaa fiican, oo kalaamka Ilahay aa ku cararto. Markasta kalaamka Ilahay baa loo cararaa, markastana Ilaahay xaggiisa loo cararaa. Marka maxaan ku dhahay, waxaan leenahay shakiga noocaas ma fiicno, mana fiicno dadkana inay dhalinyarada waxyaabaha noocaasa isu hawada isu mariyaan ama social media isu mariyaan, wax fiican ma ahan. Qofka ku jirana oo ku jirana Ilaahay ha kasoo hanuunsho. Kii aan ku jirin oo laga shakinayo, aan ku jirin oo waxyaabahaas aan shuqul shaqo ku lahayn, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dadka kaa shakinaayo. Albaabka ala iisoo garaacay, waan kacay, albaabka furaayay. Horta dadka shaydaan baa isku diro, oo shaydaan baa shakigaasayta keeno, shaydaan baa isku diro. Wixii ka jira anaga ma ogin, Allahu yaclam, Ilaahay baa naga og, annaga waxaan ka ognahay ma lahan. Laakiin dadka horta shaydaanku wuu isku diro ayadoo waxba jirna. Waxaa laga yaabaa shaydaanku dadka inuu isku diro oo wax, maxaan ku dhahta, dab u kala qaado. Iila waa aabo wanaagsan oo fiican oo awlaadiisa korsado oo maaragtay intaan ka aragnay wanaagsan, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Ilaahay waxaan leenahay wixii ku dhibaya ha kaa qabto. Hadduu shaki uu yahay waxaas aan waxba ka jirinna, dee shak shaydaanka isku kiindiraya adiga rarkaas kaloo asxaabtaada, Ilaahay aan ka dhex bixiya idin leeyahay. Maxaanayta la buunbuuninayana iyo sixirkaan waxaa la sheegsheegaya la buunbuuninaya, waxaa fiicanba inaan la buunbuunin oo, maxaan ku dhahay, te aan la buunbuunin baa fiican. Inkastoo maalinka maanta oo la joogo, adduunyada maanta la joogo, qofka bini-aadanka oo isagoo waxaad u dhintay aan la aqoon, waxaad ka samaysana aan la aqoon, uuba iskala kaaciloobayaba. Adduunyada saanay noqota had yartaan.
Waad dhaqdhaqaaqaysaa ama ganacsi yaraa sameynaysaa ama waaba dhaqdhaqaaqaysaa, qofku wuu kula cilooba, waxba kamaada haleynin, waxba kamaada sameynin. Adduunyada baa saas noqota, waayo waxaa waaye adduunyadii adduun gadoon waa la joogaa, xasadkaa batay. Qofka adoon ogeyn wuxuu kugu xastaaya, waxaad ka hadlaysay, waxaad ka samaysay adoon ogeyn, wuuba iska kaa xastayaaba. Xasadkuna ma fiicno, Ilaahay baan ka magan galnay. Bal haddana aan isla dhegeysano Iidle iyo maxaan ku dhahay te waxyaabaha uu ka sheekeynayo, waxyaabaha uu leeyahay isla dhegeysano.
Feelasha gurtay, adigna maanta adaga gurno ya. Waxaa fadhisaa baasha xasaan tadran magarad baal macaan oo ku baryaa, bax Soomaaliya tag, basboorka wuu ku yaalaa xaggan fiis markaa soo fiisana hataa ku xariyaan dhimaan. Caafimaad dalbo, caafimaad Ilaahay ka bari, magarad caafimaad Ilaahay ka bari inuu ku siiyo. Aniga kusoo duceeyey, waa ku cafiyey, waalkii tahay oo kugu soo qaatay. Marka kugu soo qaatayna waxaa gashay arrintii oo aan ani adiga aan kugu eedeeyey, mee kala gashay faan hebel aabe waa la buubiyey tallaahi. Dadka waxaa tahay kamerada markay hor fadhiyaan yaa oo malabka ah markii la damiinay munaafiqa taade wada ma aan ku raacbijido munaafiq yaa. Baal macan inaan kugu sii fogaado maro, haddaan kugu sii fogaado reerkaaga dumaya.
Asxaabteed qaaligaa, saa soo wada dhegeysanaba ama soo wada arana, Iidle wakaasaa u sheekeynayo. Ani wax balooda malihi, ani kan malihi. Waa run Iidle, maxaan ku dhahay, ani baloodaan ku aqaanay oo aan ku aqaanay maxay ahayd, shiishadaan ku aqaanay Iidle marka aqaanay. Ayadana wuu iska daayo, xanuunka qabtay dartiisu isaga daayay. Iidle baloodna, jaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cuni jirin ani marka aqaanin, kastoo muddo ahna is arkin. Haddana saasoo ay tahay, haddaba kas isagaaba noo cadeynaya balood malihi, ilmaan korsadaa. Dabcan ilmo korsadaa, waa ognahay inuu ilmo korsado. Ilaahay ilmihiisa hala garab galo. Shaqadan uu in badan ka cabaadana, shaqa ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Balse ani waxaan dhihi lahaa ee dhalinyarada waxa ku kala dhex jiro iyo waxa isku diraayo shaydaan u badan, shaydaanka la iska naaro. Waxaan ku dhahay qofka walaalkaa ah wax hadduu haysto ama uu dhaqdhaqaaq leeyahay ama uu shaqo haystana, yaan looga xumaanin. Wallahi mina qofkan shaqada Ilaahay baa siiyey, adigu ma aada siinin. Hore u soco inaad tirahdo maasha Allah aad tirahdo maahan. Haddaa uga xumaato xoolihiisa wax ma ka dhimaysid, shaqadii wax ma ka dhimaysid, just adina xaasidayta. Qofka xaasidka hore ma bulaalo, oo mar walba horta xaasidka ma bulaalo oo meel ma gaaro. Xaasidnimada ma fiicno. Maanta haddaa aragto qof wax haysto ama qof adiga wax kaa roon ku dhaamo ama qof dhaqdhaqaaqayo xay oo firfircoon haddaa aragto, maasha Allah iska dheh. Haddaa maasha Allah tiraahdo, adigana maxaan ku dhahay te ishaas asagana ma raacayso, adiguna de qof qalbi fiicanaad tahay oo Ilaahay baa adigana meel kale kaa siinaayo. Laakiin haddaa xasado qofkan aa ku mashquulsho, aa xasado, aa maxaan ku dhahay te wuxuu haysta aa ka xun tahay, hadduu awlaad haysta awlaadiis aad ka xun tahay, hadduu maal haysta maalka aad ka xun tahay, hadduu firfircoon yaho bulshadu ay jeceshahay aad ka xun tahay, waxba kama bedeleysid. Just inay ishaada raacdaa laga yaaba, ishaasoo waa dembi. Marka adiga waxba kama bedeleysid, maasha Allah u dheh oo iska dheh maasha Allah. Haddaa maasha Allah tiraahdo oo maxaan ku dhahta maasha Allah oo tiraahdo, asna wixiisa way u bulaalayaan, adina xasad ma tiyo, Ilaahay baa wax ka khayr badan ku siinaayo. Marka ani waxaan dhihi karaa waxyaabaha la isaga shakinaayo iyo waxyaabaha maxaan ku dhahay te dadka ka shaki gelinayo, hebel baa isixray, hebel baa iga xun, hebel sagaashanka waxaasaa lagu jiraa. Waxaasna waxaa keenaayo waa xasadnimada waayo. Qofka walaalkaaga inaadan waxba u quurin, waxna aadan u ogolayn. Adina markaa xasad tahay, waxaad u qabtaa dadka xasad inay kugu wada yihiin baad u qabtaa, waayo adigaa xasad eh, waxa adiga aad dareemayso oo adiga aad tahay baad dadka kalena ka aaminsan tahay. Haddaa qof wanaagsan tahay, dadka kale wanaag baad ka filaysaa, laakiin haddaa qof xun tahay, dadka kale xumaan baad ka filaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa shaydaanka dhalinyarada isku diraayo oo dadka isku diraayo Ilaahay ha ka qabto. Qof walbana maxaan ku dhahay te markuu shakeeyo uusan la soo boodin, hebel baa saa in yeelay, heblaha saa in yeeshee. Intay xumaatay inay kala gaari lahayd qofka walaalkaaga aad kala xumaan lahaydeen, tartiibtaada isquraan saar. Haddaa iska shakisay oo 14kii boqolka jaag isku sii, isquraan saar, adkaartaada akhriso, weysadaada ku bax, wax ku helaayo malaha, balaayana kuma haleeleyso. Asxaabteeda qaaliga, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaa hore noo joogtana comment, like, share waa codsigeena. Hayla dhaaftin subscribe-ta, hayla dhaafin. 4000 albaabka u saaranahay. Barnaamijka noo share gareeya. Ilmo yareera qaylinaayo, banaanka ka qaylinaayo, jaranjarta ka qaylinayana umaleynaya. That's why u jeclaan habeenkii fiidiyaalka inaan duubto. Habeenkii wajigu wuu degan yahay, sharqan la-aan, codkaaga bisaa la maqlaaya. Laakiin maalinta baabuurta iska soo soconayso, meesha laamiga noo dhow, maxaan ku dhahay ta ilmaha jaranjarta iska qaylinaya, casaradii ilmaha dugsiyaalka ka imaanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo waa loo baahan yahay, lagamana maarmo. Laakiin xoogaa video markaa duubanayso jawi degan uu ku fiican yahay. Ilaahay awlaad la-aana ma dhigo, intaan haysan Allaha siiyo awlaad khayr qabto baari ah.
Oo islaam ah intii aa haysatana Allah u barakeeyo, Allah noo toosiyo. Ilaah subxaana watacaala awlaada awlaad saalixa ha nooga dhigo oo wanaagsan ha nooga dhigo. Intaan haysano islaamana Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga, waa ina salaamaya. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waa walaashiin Sihamaas Madow oo idinle, waa walaashiin Afduub oo idinle, waa walaashiin oo idinle. Video si uu meel dheer noo gaaro, noo share gareeya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye.